Allahu akbar.
Allaha u naxariistay. Halkani oo xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Suleex Madar Xoosh oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanadii lagu aasaasay golahaasi. Aaska loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socda golaha guurtida oo muddo dheer uu ka soo mid ahaa, iyo sidoo kale qaybo ka mida bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana tacsi u diray eheladii qaraabaduu marxuumku ka baxay qaar ka mid a ergadii ka soo qayb gashay aaska.
Waxaynu maanta joognaa aaskii walaalkeen marxuum xildhibaan Xuseen Madar Xoosh Suleex. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Xuseen inuu u dembi dhaafo, u naxariisto, jannadii firdowsana ku casuumo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khaatimadeenna khayr ku xukumo, ku khatimo ayaynu Rabbi weydiisanaynaa. Waxaan halkan ka tacsaynayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibbadii iyo ehelkii iyo shacbi weynaha gobolka Awdal iyo dhammaan mudanayaasha aqalka golaha guurtiga ee uu ka midka ahaa Xuseen Madar Xoosh. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis waasica Allaha siiyo marxuum xildhibaan Xuseen Madar Xoosh oo ku magac dheeraa Suleex, oo taariikh fac weyna runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku lahaa. Intii ay maanta isku da'da ahaayeen in badanna maanta adduunka korkiisa ma joogto, in badanna way jiiftaa. Inta soo gaadhayna waa intii isagoo nool oo talinaya ayse soo gaadheen, laakiin dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii way duuban tahay. Taariikhna wuu inooga tegey, waxaana lagu xasuustaa qarandhis, nabad iyo wadajir. Waana ta maanta aaskiisa runtii geeridiisa shalay ilaa maanta ilaa haddaynu ku tukannay ka muuqata.
Suleex Madar Xoosh waa dictionarygii Somaliland, waa odaygii Somaliland, waa odaygii gobolka Awdal, waa odaygii Somaliland. Haddana anigu muddo 20 sannadood baan wada shaqaynaynay. Taariikhdiisa haddaan idhaahdo aad bilowdid maanta ma dhammayn karo, gobolka inoogu dhacaya. Marka waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay ubadkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo innaga laftigeennaba Ilaahay sabir iyo iimaan inaga siiyo.
Allah u naxariisto ubadkiisii iyo awlaaddiisii iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Xuseen Madar Xoosh oo naanaystiisu ahayd Suleex, taariikhdiisa haddaan in kooban ka sheegno, Suleex wuxuu ahaa nin madaniya oo magaalo ku dhashay oo dhaqanka magaalo iyo dhaqanka reer miyigaba yaqaana. Wuxuu ku caan ahaa ciyaaraha la ciyaaree dhaqanka, hadday tahay saddexleyda, hadday tahay sayliciga, waxalla wixii ciyaar la ciyaarayey ee dhaqan aynugu lahayn ninka jawaabuhu ahaa ciyaaraha.
Geeridu waa xaq, waa lagu kala horraynayaa, halkaasaa ummadda dhammaantoodba u wada hantiya. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa xildhibaan weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay. Waxaan ka tacsiyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golihii guurtida ee muddada dheer ka midka ahaa, inuu Ilaahay waxa weeyaan ka siiyo sabir iyo iibaan ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtii oo ka tegayna. Waxaan leeyahay sabir iyo iibaan ka siiyo.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Qof walbana maad aragta uu dhimanaya hadduu si kasta cimrigaa ugu dheeraado. Suleex waxaan u malaynaya Cabdillaahi baa inaga haya inuu qofka Somaliland maanta ugu daaweyn ahaa baan filaya. Maalina uu ka warramayey ha golaha guurtidana dee ninka ugu weyn buu malaa xilligan ahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo adeerkeen. Qoyskii, qaraabadii iyo qarankaba Ilaahay samiriyaa baana ka siiyo. Si gaar ah waxaan uga tacseedaynayaa golaha guurtida oo uu muddo dheer uu ka mid ahaa. Waxa weeyaan Suleex waxaan maalin baan isagoo sheekeynaya meel nooga sheekeeyo, wuxuu yidhi qoraal laga soo qoray marka wuxuu yidhi Saylaca beriga hore xunjo Suleex Madar baan ku moodaya, salaanta kaama qaadin. Macnaha sarreyn uu ka gaadhay iyo wanaag Ilaahay sarreyntiisa iyo adduunyada Ilaahay dadku salaantiisa jeclaayeen. Ilaahay maalinta qiyaamana maad aragtay sarreyna siiyo.
Xuseen Madar Xoosh haddii iskaa ka sheekeeyo maaha mid la dhammayn karayo.
Wuxuu ahaa tuxfad aynu weynay maanta. Wuxuu ahaa in ay ku dhan tahay taariikhda Somaliland, hadday tahay waqtigii Ingiriiskii iyo dee aasaaskii Somaliland, nin qayb weyn ka soo qaatay buu ahaa.
Dhammaan waxa qaranka Somaliland dhammaan ka taxsadeynaa iyo qoyskiisii dhammaanteen iyo reer Awdal. Waxaan uga tirsan, waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, awlaaddiisii iyo ubadkiisii iyo warasadiisiina waxaan leenahay samir iyo baan Ilaahay uga rajaynaynaa. Dhammaanteen qaranka Somaliland iyo gobolka Awdalna waxaan uga rajaynaynaa, nin weyn baa ka baxay saa la sheegay, oo runtii taariikh badan hayay, oo runtii odayaashii ugu waaweynaa gobolka Awdala. Ilaahay ha u naxariisto.
Runtii nin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay ahaa, nin weyn oo gobolka ka baxay ahaa, oday weyn oo raggii mataqaana nabadda ka soo taliyey ahaa. Waxaan ku darayaa un anigu taariikhda badan laga soo sheekeeyey. Aniga abtigay Aadan Cashuur Cumar bay saaxiib ahaayeen, oo ay bahdaa dhaqanka iyo sayiciga isku ahaayeen. Taariikh badan oo runtii labadooda dhex martay na mataqaana taariikh ahaan isagu iiga sheekeeyey. Dhinacaasaan ehel ka ahayn xildhibaanka. Samiri imaan Allah inaga siiya dhammaanteen.
Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan shacabweynaha Somaliland iyo qaranka Somaliland, golayaashii uu ka baxay gobolka Awdal, degmada Boorama, qaraabadii, eheladii iyo asxaabtii Suleex Xoosh Madar. Ha Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxa weeye waynu maanta wuxuu inagu leeyahay ducoon buu inagu leeyahay, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay kitaabkiisii midigta ha ka siiyo, jannatulfardows Allah ka waraabiyo, Allah ha janneeyo, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto.
Suleex Madar Xoosh wuxuu ahaa aabbahay walaalkiibu ahaa. Ilaahay u naxariistay. Maalin aan la sheekaystay wuxuu igu yidhi, markaan xaafadayda joogna xaafadayda wax ku wada cuni jirnay, markaan xaafadda dabsho joogna xaafadda dabsho wax ku wada cuni jirnay buu igu yidhi. Laba qof oo aan dumarku kala socayn bay ahaayeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo. Taariikh badan buu inooga tegey.
Inuu Ilaahay dembigiisii hore iyo dembigii waalidiintiiba uu dhaafo, inuu Ilaahay intii maaragta uu ka tegey ee ahayd awlaaddiisa samiriya iimaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaan nahay ergada Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu adeerkaya Suleex Ilaahay ugu naxariisto.
Allah u naxariisto Xuseen Madar Xoosh. Waxa weeyaan ilaa iyo nabadayntii, ilaa iyo maxaanku idhahdaa dowlad dhisidii wuu soo dhex taagnaa Somaliland ilaa 93-kii, ilaa maantana wuxuu ahaa xildhibaan golaha guurtida. Waxa weeyaan wax badan baa laga dhaxlay. Waxaan rajaynaynaa markaa in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo intii uu ka baxay